Su-aasha ugu horreysa uu ka weydiinaya waxay tahay sababtaad u go'aansatay galabta inaad ku dhawaaqdid in fankii aad soo laalaabtay gebi ahaanba.
Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad sababaha un daayo waxaa ka mid ah ta ugu weyn Ilaahay dartiis, wax ka weyn aanan jirin. Midda labaad waxa weeyaan anoo ku raaligelinaya waalidkay, khaas ahaan hooyaday. Waxa weeye fankii waan jeclahay, laakiin jacaylkii hooyaa ka weynaaday in iyadiyo raalli ah aan nolosha adduunku wada noolaano. Hadday baxdana iyadoo raalliga ah ay baxdo, anna aanan ciil ku joogin adduunka oo iyadoo ii farxsan ay tagto, haddayba iga horrayso Ilaahay ii daayo. Laakiin mainku waxa waaye sababta ugu weyni waa Ilaahay dartiis.
Dad badan oo ka mid ah fanaaniinta adiga kula mid ah oo aaladda dadka sida aadka u isticmaalaan ee Facebooka iyo telefishinada ka hadlay waxay sheegeen inay fankii ka baxeen, haddana la arkay inay dib ugu soo laabtaan oo fankii ka dhex muuqda. Bal adiga qorshahaaga ma la mid noqon doontaa kuwaas?
Dadka aad ii sheegto fanaaniinta ah waa wada salaamaya dhammaantood, waa wada saaxiibaday. Haddaan fanaan ahaa iyo haddii aan ka noqdayba weli waa saaxiibaday, aad baan u qadarinaya, aad baan u jecelahay. Xiriirkeennu sidii u socon doonaa, wax xumaanaya wax dhacayba nama dhexgeli doono. Time limit ay qabsadeen oo u go'an targetkoodii weli may gaarin baan aaminsanahay. Go'aankuna go'aan si rasmi ah uga soo go'ay qalbigooda ma ahan. Qof walbana maalintii uu go'aansado inuu ka baxo unbuu ka baxayaa. Kii Ilaahay u qadaray inuu ku dhintana waxa waaye wax u qornaa weeyaan. Marka laakiin aniga go'aankayga sidaan kugu sheegay go'aan dhacay weeyaan. Fankaygu limit buu lahaa, 13 sano wuu jirsaday. Ma jeclin inaan anoo fanaana dhinto.
Heesahaagii faraha badnaa ee aad qaaday oo dadweynaha aad ay u jecel yihiin qaybtood, oo xitaa sanad guuradii 18aad ee Puntland aad ka qaaday qayb, dadka markaad soo gashay taageernimada ay ku qabaan darteed ay masraxa soo buux dhaafiyeen. Bal maxaa kaaga qorshaysan dadka heesahaaga dhagaysanaya fursaddan haddeer aad u siinayso bal in heesahaasi ay go'aan adag ka qaataan?
Waxaan dhihi lahaa fanka waxaan shalay ku galay jacayl, maantana waxaan isaga daayay jacayl aan Ilaahay jeclahay oo aan u noqdo aan rabo. Qof kastoo Ilaahay jecel ha igu caawiyo saan dhihi lahaa.